قرآني ربيع قلبي، قرآني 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 نور صدري، قرآني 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 جلاء حزني، قرآني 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 ذهاب همي، قرآني قرآني قرآني.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، kusoo dhowaada tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebe aynoo socday. Wama adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebiyow, maa muxuu yahay ciliyuun? Ciliyuun wuxuu yahay diiwaanka la yidhaahdo Ciliyiin, maxaa ku ogeyso, maxaa ka taqaana ayaa laleeyahay. Waa kitaabun, kitaab weeye, marquumun oo la qoray. Yashhaduhu, yashhadu waxaa xaadirahu kitaabka, almuqarabuuna, yacni malaa'igta Allah u dhow ayaa xaadirta, oo waa kitaab ama diiwaan ama buug ama waa liis waardey laga hayo wey, la waardiyeynayo waaye. Ina alabraara, dadka baariyaalka ah, lafii naciimin, jannatu naciimo dhexdeeda ayay ahaanayaan. Cala alaraa'iki, sariiryaalo aroos dushooda ayay ahaanayaan. Yanduruuna, way isfiirfiirinayaan, ama yanduruuna ilaa rabbihim, rabbigooda meesha ka daawanayaan. Dee sariir aroos dusheeda waxa laga samaynayo aniga adiga makuu sheegay, adigana aniga ma ii sheegay. Tacrifu, waad garanaysaa baa laleeyay, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda, nadrata naciim, nimcada dhaldhalaalkeeda ayaad wejiyadooda ka garanaysaa baa laleeyahay. Macnaha yusqowna, waa la waraabina, min raxiiqin, khamri saafi ah xaggiisa ayaa laga waraabinaya, oo makhtuumin, oo la sajalaateeyey. Waa khamri aan hortooda la furin oo la af xiray oo diyaa, yacni cabitaanadan soodhooyinka ma arkin oo yacni warshadda soo yacni xiraysa oo kale waaye, hortooda lama furin ayaa laleeyahay. Sajalato waaye, sajalato waayahay. Khitaamuhu, khamrigaasi gororkiisa waa misk, waa sidii miskiga oo kale, miskun weeye. Laba macnay leedahay, oo waxaa la dhihi karaa khitaamuhu, khamrigaas weelku ku jiro furkiisa, miskun, waa sidii miskiga oo kale. Marka waxaad ka fahmaysaa yacni shay wax ku jireen furka saaranba sidii miskiga oo kale ah, haddee shayga gudaha ku jirona maxay tahay waay micnaho, micnahaas waaye. Micnaha labaadna waxaa waaye yacni biyaha ama khamriga la cabayo gororka ugu dambeeya ee soo harayo ayaaba sidii miskiga oo kale ah, yacni wax ma soo reebaysid, yacni markaas unbayba sii macaanayaan ayaa laga wadaa. Soomaalida mahe adduunka caadadiis waxa weeyaan wax markay kaa bataan waad ku yaro labalaboonaysaa, ma dhammayn karaysid, ma xoogaa areebaysaa, ma aha kan markaas leeba hee yacni fuuqsanaysaa waayahay. Wa fii daalika, arrinkaas, falyatanaafasi, ha u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya, kuwa tartamaya arrinkaas ha u tartameen ayaa la leeyahay. Wa misaajuhu, khamrigaas baraxgiisa waa min tasniimin, isha la yidhaahdo Tasniim xaggeeda ayuu ka ahaaday. Khamrigaas biyaha lagu barxayo waa waxay ka ahaatay isha la yidhaahdo Tasniim. Waa cabitaanka laga cabo jannada midda ugu saraysa weeyaan. Caynan il waaye, yashrabu ay ka cabayaan biha ishaba almuqarabuuna, kuwa Ilaahay u dhow ayaa ka caba. Ina aladiina, kuwii ajramuu dambaaway ee mujrimiinta ahaa, kaanuu waxay ahaanayaan, kaanuu waxay ahaayeen dheh, min aladiina, akhyaartii, aamanuu iimaanka laga helay, yadxakuuna, kuwa ku qosla ayay ahaayeen. Mujrimiinta adduunyo markay joogeen gabdhaha mu'minaadka ah xijaaban iyo magaranaysaa wiilasha mu'miniinta ah oo magaranaysaa garkooda daystay oo ku dhaqmaya diinta Islaamka ayay ku qosli jireen. Tusaale, dadkii awal waxaa la dhihi jiray Akhwaan Muslimiin arooskooda eeyaa la qalaa, imaan mayno aa la dhihi jiray. Marka jaahilnimo ayay ahayd, laakiin xaq ayaa la fahmay in Akhwaan Muslimiinka la sheegayaba towxiidkaba Dhabta ah inay iyaga ay wadeen. Waayahay. Waidaa goortay maruu ay maraan bihim, waidaa goortay maruu maraan mu'miniinta bihim gaalada ay soo ag maraan, yataghaamazuuna way isu iljebinayaan oo way isqanjiruufayaan. Waxay leeyihiin igal igal, fiiri adi, fiiri adi, dhulka la jiidayaa laleeyahy, jalbaabka fiiri, xijaab dhulkuu jiidaya, igal igal, waa lasu iljebinaya, waa lastusayaa macnaha. Yani iljabis iyo magaranaysaa qanjiruufaba waa lagu fasiri karaa yataghaamazuun. Waidaa goortay inqalabuu ay gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda guryahooda markay aadaan, inqalabuu way gadoomayaan fakihiina iyaga oo xantii mu'miniinta gabdhaha mu'minaadka ahaa ku macmacaansanaya, iyaga oo xantii ay soo xamanayeen ku macmacaansanayaan ayay guryahooda u laabanayaan. Waidaa goortii inqalabuu gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda xaggiisa markay u gadoomaan, inqalabuu way gadoomayaan fakihiina iyagoo macmacaansanaya. Waidaa goortii ra'aw ay arkaan, waidaa goortii ra'aw ay arkaan gaaladii hum mu'miniinta ay arkaan, qaaluu waxay dhahayaan ina haaulaa'i kuwan la daalluun, baadi waayo, way baadiyeysan yihiin ayay dhahayaan. Wamaa ursiluu, Allah wuxuu leeyahay wamaa ursiluu looma dirin gaalada calayhim mu'miniinta dushooda xaafidiina in ay ilaaliyaan, inay waardeeyaan, ay waardey ka haayaan looma dirin ayaa la leeyahay. Falyawma maanta oo aakhiro ah ayaa aladiina akhyaartii aamanuu iimaanka laga helay yadxakuuna way ku qoslayaan iyagana markooda min alkufaari gaaladii ayay markooda ku qosli doonaan. Waayahay. Falyawma maanta oo aakhiro ah ayaa aladiina akhyaartii aamanuu iimaanka laga helay min alkufaari gaalada xaggooda yadxakuuna ay ku qoslayaan. Cala al araa'iki sariiryaalo aroos dushooda ayay ahaanayaan. Allah wuxuu leeyahay su'aal weeye anagaa la weydiinaya, hal thuwiba ma la abaalmariyey, hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa kaanuu yafcaluun waxay fali jireen markay adduunyada ay joogeen ay mu'miniinta ku fali jireen, aakhiro ma laga abaalmariyey ayaa la leeyahay. Haa i maya, adiga ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay adduunkay ku qosli jireen mu'miniinta, way isu qanjiruufi jireen, xantooday ku macmacaansan jireen, waa fahamteno. Aakhira iyagana naar ayaa la gelinayaa. Mu'miniinta markooda ay iyagana ay qoslayaan, yacni way ka gudanayaan oo way ka argoosanayaan, qosolkiibay kaga argoosanayaan. Taas adduunyo unbayba ahaydba, laakiin maxkamaddii weyneyd ayaa la saaran yahay maanta oo yacni aan cidna lagu gardaroon jirin, qof kastana xaqii laga galay si oo rasmi ah loogu gudayo. Walaalayaal, marka qof muslim ah ha gardaraysanin oo ha ku jeesjeesin oo yacni ha ku qosqoslin si aan aakhiro lagaaga gudin. Hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya ee fala? Haa, waa la abaalmariyey. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astagfiruka wa atuubu ilayk.